Bismillahi raxmaan raxiim. Waa teacher Somalilander. Waxa weeyaan qadaadweyntii baa arkaya oo leh Somaliland waxa weeyaan iyo Soomaaliya Maraykankii uu isku dhuftay. Maraykanka wuxuu aqoonsanyay Somaliland inay ka tirsan tahay Soomaaliya. Taasi waa arrimaha diblomaasiyadda la dhahaa. Yani heerkaa may gaadhin dee, hawiye futimadu heerkaa may gaadhin. Somaliland si dadban baa loo aqoonsaday. Dhac saldhigiisii ugu weynaa Africom ayaa waxa weeyaan Berbere la keenaya. Halkaasa waxa weeyaan amnigii iskaashi military oo badda cas iyo Baabumadabka ku saabsan ayaa Somaliland iyo Maraykanku ka wada shaqayn doonaa. Ganacsiga iyo businesska iyo resourceskana waa insha Allahu tacaala annaga ayaa si madax bannaan, yacni haddii Alla ku idmaayo, ula macaamili doonaa Maraykan. Ninkani dana badan buu leeyahay Carabta oo magaranaysa Soomaaliya dee inay kala go'do diidan badanaa, waxaas diidan ayuu dee cilaaqada leeyahay, waxaasuu qalbiga u dhowrayaa dee Donald Trump. Aa Soomaali weyn, midnimo Soomaaliyeed ilaa Somaliland waxa weeyaan waa ogolahay buu yidhi, waxba ka bedeli maysa annaga, waa horumar iyo horusocod. Si toosa ayaana loo ictiraafay. Soomaaliya noo soo hambaliyaya walaalayaal, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto Somaliland. Donald Trumpna wax walba way u cad yihiin. Nin dowlad Soomaaliya dhahda aaminsanba maaha. Waa kay odhan jiray dowlad Soomaaliya dhahda ma jirto, madax waa balaa madaxweyne, waa balaa sharci, waa balaa dastuur, way kay odhan jireen. Shacabka reer Somaliland wuxuu sheegay war inaga tan Ilaah baa wata, inaga deega goobta istaraatiijiyada aan ku naalay Baabumadabka ayaa cid walba saa inoo horkeenaya. Fito midnimo aan Xasan Sheekh ima karin Berbera maxay kugu taraysaa Xasan Sheekh? Hadduu maxaa taaba ku aqoonsada ma ima karta Hargeysa? Waa maya. Aakhirna waa qadaadkaa lagu xiriya qam. Haa, niyadda khayr u sheega shacabka reer Somaliland. Ictiraafki waa si dadban buu Maraykanku noola macaamilaya oo waxa weeyaan waxaanu kala saaray Soomaaliya, Somaliland uu kala saaray, laba dal ayuu kala saaray. Xasan Sheekh dow ma soo marayaa cilaaqaadka Somaliland la yeelanayo? Ma soo maraya Xasan Sheekh? Waa maya. Khayraadka iyo waxa kun macdanta iyo waxa heshiiskiisa ma Xasan Sheekh u soo maraya? Waa maya. Somaliland buu soo maraya. Ictiraafkana waa ku dhawaaqayaaba, si dambe baanu noo ictiraafay dhanihii dhaqaalaha iyo dhanihii iskaashiga iyo xagga militariga, wax walba iyo xagga aqoonta iyo cilmiga kororsiga, wax walba way ka helanaa. Somaliland adeer si dambe Maraykanku aqoonsaday, lagamana daba hadli karo. Soomaaliyana dee niyaddaa loo yar dhisay eeg waxa weeyaan waa Taiwan ba Maraykanku isagoo u aqoonsay inay Shiinaa ka tirsan tahay ayuu haddana waxa weeye dhinaca sirdoonka, dhinaca magaranaysa dee anagu hubka, dhinaca dhaqaalaha intaba uu ka taageeraa Taiwan. Maraykanku wata dowladda dee isku filan Taiwan ba ah. Hohe dee Somaliland waxeedu iyadu dee maaha dee Taiwan oo kale waddan ka go'ay maaha, waddan dee kala go'ay maaha, laakiin annagu dee khariiradii isticmaalka British Protectorate ayaan ku shaqaynaynaa. Taasna de sharcigaa noo soo jaraya. Waa biyo kama dhibcaan British Protectorate. Taasina waa dalaq, taasina waa guul weyn oo noo soo hoyatay insha Allahu tacaala. Somaliland Ilaah baa wata, tan Ilaah baa wata. Kelmadda ku qoran isma taasaa baawar weyn. Waxaa macaalin madax ka dhiganay taasaa ka baawar weyn. Guul iyo gobonimo. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Faqash ha jabto, qadaadweyn ha jabto, SNM ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, guul iyo gobonimo, calanka tawxiidkale ha guulaysato. Haa, share gareya, share gareya.